Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta soo gaaray caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa caasimada kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga hogaaminayo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ee maanta soo gaaray Baraawe waxaa ka mid ah xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga iyo mas-uuliyiin kale. Safarka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku qotoma kurgelidda goobaha maamulka Koonfur Galbeed uu u qorsheeyey doorashooyinka la filaya in Baraawe ay ka dhacaan iyo xaaladda nolosha dadka ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Soo dhoweyn, ismarxabeyn iyo kala warqaadasho kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo labada mas-uul si wadajira shir jaraa'id ugu qabteen, iyadoo ugu horeyn hadalka uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixin guud ka siiyey ra-iisul wasaaraha dalka xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo diyaargarowgooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka.
Mudane ra-iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, ku soo dhowow meel lagaa yaqaano aada lagaaga jecel yahay, ku soo dhowow wax badanna lagaa sugaayey. Wax allaaliya wixii amaawiir ah iyo amar ah iyo wixii talo ahoodna siisaan fulinaynaa. Waxaa noo kuu diyaarsan inaad booqatid xarumihii aan ugu talagalnay doorashada. Waxaa kuu diyaarsan oon kaaga mahad celinaynaa inaad booqatid isbitaalka oo aad daawo qiimo badan aada soo gaarsiisay. Sharafay noo tahay, baahideedana ay taallay. Waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimad oo magaalo qadiim ah oo magaalo xadaaradeed ah, ayadana waad booqan doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad aad baad ugu farxi doontaa markaad aragtid. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo ku hadlaaya magaca reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo shacab iyo maamulba, soo dhowow.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhankiisa sheegay in Baraawe uu soo gaaray kormeerka goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka aqalka hoose ee yaalla dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo si guud inuu usoo indheindheeyo xaaladda nolosha dadka degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar. Waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo. Deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraawe in la siiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeeddaan doorashadii waa bilaaw, ha loo diyaar garoobo, dagaalada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo. Dalkan waa uu naga badan yahay, aan doorasho galno, waddanka horu ha u socdo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sii wata hadalkiisa ayaa dhanka kale cambaareeyey falkii maamulka Somaliland maalinimadii shalay ay kusoo barakiciyeen dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay, cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaa iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer Laascaanoodow. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga ee Dalsan, magaalada Baraawe, xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.